Isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Abbottabad ee dalka Bakistan ayaa haweeney waxay ku dhashay toddoba caruur ah. Aabbaha carruurtan oo la yidhaahdo Yar Muhammad ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay la yaab ku noqotay inay mar qura ay u dhashaan toddoba carruura. Aabbaha carruurtan ay u dhalatay ayaa carabka ku dhuftay in si dhib ah ay ku soo gaareen isbitaalka, halkaas oo uu Alle ugu deeqay afar wiil iyo saddex gabdhood, isagoo dhalashadaasi aada uga farxay. Sidoo kale, ilo ku dhowdhow isbitaalka ayaa sheegaya in xaaladda carruurta toddobada ah ay caafimaad qabaan iyaga iyo hooyadooda. Yar Mohamed ayaa ah qof ku nool degmada Bartigram. Isbitaalka ay ku dhashay carruurta xaaska Yar Mohamed ayaa la yidhaahdaa isbitaalka caalamiga ah ee Jinnah, kaasoo ah isbitaal gaar loo leeyahay ee ku yaala waddanka Bakistan.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.